Gudoomiyaha Guddiga Amniga iyo Difaaca Aadan Cabdinaasir ayaa sheegay in sharciga NISA uu meesha ka saarayo tacadiyo ay ugu horeyso in maxbuusta la iska haysto in ka badan 48 saacadood.
Muhiimadda ma aha, maxaa la yidhaahdaa, in wax la diiday iyo wax in la ogolaado, laakiin muhiimadda waxay tahay sharcigan inuu dalka usoo noqonayo. Waxyaabaha muhiimka ahaa anaga intaan joognay oo aan akhrinay, waxyaabaha muhiimka ahaa oo ku dhex jira waxaa ka mid ahaa in, maxaa la yidhaahdaa, qofka maxbuuska ah oo la iska haysan jirta, aa ogtihiin, aniga xitaa ay ugu dhacday qof aan qaraabanahay 21 maalmood inuu hay-adda iskaaga xirnaa, oo maxaa la yidhaahdaa, markaa u tagayna ligu yidhi waa soo eegaynaa, waa soo ogaanaynaa. Maalin kadib markaan ku laabtayna ligu yidhi ninkan dembi ma laha, wuu bixi karayaa. Hadda marka laakiin maanta maxaa ku qoran sharcigan? Waxaa ku qoran 48 saacadood ka badan in qofka maxbuuska ah aan la haysan karaynin. Waxaa kaloo ku jirta in 72 saacadood ka badan aan la xayiri karin hantida dadka. Waxaa kaloo ku jirta oo sharcigan qodobadiisa ka mid ah in qofka maxbuuska ay xiran uu lacagtiisa wax kusoo iibsan karo, oo daawo ku iibsan karo, oo telefoon u dirsan karo reerkiisa oo la hadli karaayo. Doodaha way fiicnaayeen, doodo qurux badanay ahaayeen. Waa soo dhaweynaya dadka naga aragtida duwanaa. Qodobada qaarkood ee dadka ay u baahnaayeen in wax laga fahansiiyo waxaa ka mid ah qodobka 54aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya kumeelgaarka. Wuxuu sheegayaa in amniga, siyaasadda, maxaa la yidhahdaa, amniga, lacagta, immigrationka iyo maxaa la yidhaahdaa kan mid afraadaa jiray ee dowladda dhexe u madax banaantaho iyada haysato. Marka arrimaha dibadda, qodobka afraad, qodobka 54aad ee dastuurka qeexayo sheegayo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasaaradda amniga oo iyada maalin walba nala joogta, markaa u baahano oo wax, maxaa la yidhahdaa, tafaasiil dheeraada ugu baahano sharcigan inoo imaanaysay, iyadoo sharci yaqaanada hay-adda iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo wasaaraddaba ay la socdaan inoo imaanayeen ee nagala niqaashayeen waxyaabaha qaar aan ku aragna sharciga. Aadaa u mahadsantihiin saa u ansixiseen. Thank you.